Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu gaadhay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo halkaasi isna sidoo kale uu maanta gaadhay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac waa Somaliland iyo Soomaaliya, siyaabo kala duwan ayay uga hadleen ujeeddada labada madaxweyne ay u tegeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, inkastoo la isla qirsan yahay in wadahadal ay ku yeelanayaan. Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa barta uu ku leeyahay X, oo hore loo odhan jiray Twitter, waxa uu ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu sugan yahay dalka Jabuuti wadahadallo ay yeelanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, ujeeddada ugu weyna ay tahay in la xalliyo colaadaha, iyadoo laga wada hadli doono dib u heshiisiinta. Qoraalkani waxaa wasiirku sidoo kale uu ku sheegay in wadahadalkani oo ay martigelinayso dowladda Jabuuti uu ka qaybgalaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxaana wafdiga madaxweynaha Soomaaliya qayb ka wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo ganacsiga. Dhanka kalena, qoraal arrintani ay ka soo saartay Somaliland oo lagu baahiyey barta Facebook ee xarunta madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu gaadhay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ujeeddada ugu weyn ee safarka madaxweynaha lagu sheegay inay tahay siyaanbaqaadida wadahadallada, iyadoo wadahadaladana ay ku bilaabmi doonaan heer madaxweyne. Wafdiga madaxweynaha Somaliland la socda waxaa la sheegay inay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha maaliyadda, qorshaynta qaranka, waxbarashada iyo arrimaha gudaha, iyo sidoo kale ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadallada u dhexeeya labada dhinac uu markii ugu horreysay bilaabmay sanadku marka uu ahaa 2012-kii ayaa dhowr jeer hakad galay. Dhanka Somaliland, dhowaan wadahadalladaasi waxaa golaha guurtida iyo madaxda mucaaradkuba ay ku baaqeen in la joojiyo. Lama oga in wadahadalladani ay ka duwanaan doonaan kuwii madaxda labada dhinac hore u dhex mari jiray.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.